Waxaan u socday kooxda Daacish.
Wuxuu ii soo diray $50.
Wuxuu yidhi abtiga waxaan dhahay oo weliga aadan arkin, wejigayga ma taqaanid, marka ragga saasaa u sheegay.
Aeroboorkaan tagay, wiilkii baan wiilkan tuwa mahays wuxuu naga dhaadhacshay Mahad oo ninka u sheegay ninka waa abtiga, sidaas weeye, heblaa ku dhashay.
Ani wejigiis ma aqoon, waan wacay marka isagoo halkaa taaganoo marka waa dareemay qofku la hadlayo. Markaasaan waxaan dhahay abtigii.
Aeroboorka goortu soo marayay buu isoo wacay. Boosaasood ma aha ee aeroboorka Xamar diyaaradda goortu soo fuulay oo yeen maqlayo kaa laygu balmiye abtii afkaasu haye.
Daacish wallaahi aniga kolley Shabaab horta xaaladooda maaragta Muqdisho waan ku dhashay, waan ka warhayay, laakiin ayagu way isbaryeeleenoo maaragta raggaan maaragta u dhigmin oo maaragta aan shaqo ku lahayn iska dhigan. Anigana macluumaad badan kama warhayno, maaragta dad ma qarxina iyo lacag baad ma qaadna iyo dad ma dilna iyo waxaas ay ugu sheekeeyeen. Ani marka sidaan kusoo baxay akhbaar badanna kama warhayn, wixiina ma aqoonin. Marka diinta magaceedaan kusoo baxay.
Gudoomiyaan horta ahay magaalada anugu aan joogno, guddoomiyaan ka ahay nabadoon. Weliba nabadoonadu waa kala jiraan, reer Fiq saddex nabadoon buu leeyahay. Anuu isyaanada isku xukuntaana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Salmaan Cumar Maxamuud, ku dhashay magaalada Muqdisho. Hooyana waa Daawo Macalin Maxamed, 24 sano jir ah. Waxaan u socday kooxda Daacish. Waxaa ila soo xiriiray nin la yidhahda Cabaas oo aan saaxiib ahayn oo xaafad maaragta isku xaafad aan ahayn. Marka barnaamijkan oo Daacish ugu tashkiiliyo oo igala hadlay inaan kooxda kusoo biiro, isaga iyo rag kaloo markaas oo lambarkeyga intuu siiyo ila soo xiriireen, ayagana barnaamijkii maaragtay xoojiyeen oo igala hadleen. Anigana alxamdulilah jamaacada tabliiqan ka tirsanayo, dacwadaasaan ku jiray, tacliinna waan ku jiray. Marka intaa awooddeeda inaan maaragtay iskala hadlo, aan iska wiciyaan rabay. Marka waxay iisoo direen muxaadaraad uu leeyahay sheekh la yiraahdo Cabdiqaadir Muumin. Marka muxaadaraadkii wixii aayaadkii wixii ay saameeyey, aqoonteedina waa iska yareed. Marka waxay dhaheen, anigana waxaa isku dayay inaan dhaho maaragtay culummada ka hadasha barnaamijtan waa akhraseeg waaye, culummada maaragtay fadwooyin kasoo saartay. Ayaga markaas waxay ii sheegeen inaysan Shabaab ahayn, Shabaab ay ka fiican yihiin oo maaragtay Shabaab dagaal oo kala dhexeeyo. Marka aniga afkaartii wixii markay ii sheegeen, waxay yidhahdeen bal adiga soo dhaqaaji, wixii kuu dhiman halkaana insha Allah lagaa dhamaystiray dheh. Nin la yidhaha Cabaas waaye iyo rag kaloo maaragtay laba qof oo asaga igu soo xiray, kulligoodba waxay dhahayeen soo dhaqaajiyo, maaragtay diinta garabsaageeda lagaaga baahan yahay. Anigana marka wixii aayaadkii aan dhageystay iyo muxaadaraadkii, hadalka Ilaahay maadaama uu yahay, aniga diin jaceyl igu jira, raqba igu jirta, wixii marka i saameeyey, saasaa kusoo dhaqaajiyay markaas. Ha, Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan nin la yidhaah magacaas ii sheegtay. Kulle isku meela joogaan saddexdaba, waxay ku jiraan buuraha. Ninka ii sheegay Cabdifataax in la dhaho, laba lambaro oo Somtel igala soo hadlaayay, midna WhatsApp ku isticmaalaya, midna caadiga laga soo hadlaayay. Marka midka WhatsAppka wuxuu igu soo diray tigidkii, kan kalena wuxuu igu soo diray lacagta jidmareenka oo $100 ahayd. Fikir kolle waa aqoonteedana waa iska yareed, ma ogtahay. Marka qancid 100% ma ahayn. Hadda inta markaa imaado Ilaahay wixii dhan maaragtay oo iga bedelayo, Ilaahay aan baryay, Ilaahayna u toobad keenay. Marka hadda wixii maaragtay sida hore uma aaminsaniyo, wax badana ii kala caddaaday. Dadka isoo dhiibay marka arka xaaladooda iyo sida maaragtay u dhaqmaayaan, waa wax badana ii soo baxa. Safarkeyga wuxuu ahaa bisha Agosto 20-keedii, maalin Axad ah, diyaarad Daalan soo raacay. Markaas nin waxay igu soo xireen la yidhaahdo Cabdulaahi Shir Yuusuf oo nin nabadoon ay dhaheen, lambarkiisa iyo magaciisa iyo qabiilkiisa iisoo direen WhatsAppka. Tigidka sida igu soo direen kale igu soo direen macluumaadkaas. Waxayna dhaheen hooyada Xaawo Shir Yuusuf aa la yidhaahdaa, oo isla dhasheen Cabdulaahigan iyo Xaawo, abti uu kuu yahay, qabiilkiisa hadii lagu weydiiyana waa kaasa, lambarkiisa waa kaas, magaciisana waa kaasa. Aniga markaan soo baxay, asaga meesha wuxuu joogo migrationka igu diyaarsanaa. Kolley qofka been sheega la dareemaya, ani been ma sheegay aqoonba, wejigay ka dareemeen. Marka waxay yidhahdeen haye, qofkii ku damiin lahaa lagaa rabaa. Asagiina markaas maalinka islaadeen wuxuu soo wuxuu yidhi abtiga waxaan dhahay oo weliga aadan arkin, wejigayga ma taqaanid, marka ragga saasaa u sheegay. Ani wejigiis ma aqoon, waan wacay marka isagoo halkaa taagan oo marka waa dareemay qofku la hadlayo. Markaasaan waxaan dhahay abtigii waa kaasa. Rag ciidan meesha jooga waa lasoo gudbiyey, raggii oo la hadlay.
Markaasaa la insha Allah dhib ma jiro, saldhigaa la tagaa, waa lasoo hubinaa. Markaasaa haddii maaragta qof xalaal yahay waa lagu daraa la yiri. Marka anigana waa kolley waa reer been ma ahayno, wixii runtii ma qarin kartid, ma ogtaha. Marka dhowr waraysi kadib aniga runtaa iska sheegay, anaa markaa dhib lii geysan, wixiina markaa Ilaahay xabsigii intaa ku jiro iga dhaqay. Saas way xaaladda. Ninka tigidka iisoo diraayo ahay Cabdifataax, soo ii sheegay Cabdifataax, laba lambar oo isticmaalaya, midna lacagta waa igu soo diray, midna WhatsAppka. Marka WhatsAppka macluumaadka dhan igu soo diray, odaygan magaciisa iyo lambarkiisa, qabiilkiisa. Horta shaqooyin badan oo iska jireen, tacliin waa jirtay, macaahid oo carabi inaan dhiganayay, dacwadana waa liigu ogaa, meelo oo xanaanana macallin qur-aanan ka ahay. Safarkay ma ogeen, maalin dhaweyd un baan la hadlay markii bil aan kasoo maqnaa. Hadda intaa xabsi ku jiray ligama warhayn. Waan u sheegay xaaladeeda in maaragta raggaas aan u socday in lii qabtay, kulli waan u sheegay, waan kala hadlay. Kolley waa inay ka xun yihiin ii sheegaan, waxay dhaheen bal Allah kuu fududeeyo, xaaladeeda iga wareysteen. Ninka Cabaas la dhihi jiray, xaafad la yiraahdo ii sheeg isbitaalka xoogga xaafad kasoo horjeeda, Xuruush la yiraahdo, isla deganaa jirnay. Marka isku xaafad unbaa ahayn oo dad banooni isla ciyaaro ilmo saas ka ahayn. Markaas baa xilligaan soo qangaarina ahayd. Marka asagana fikirkaana ku ta'ahuray oo taqriiban wuxuu soo maqan yahay 7 sano. Annagana intaas waa weysaneynba, lambaradiisi wixiina waa bedeshay, annaga maaragtay lambar wax kama hayn. Isaga marka lambarkay wixii waa kolley inuu haystaa laga yaaba ama uu soo helo, saasoo igula soo xiriiray. Hawsha dhan marka waxay ka bilaabatay ninkaa isnaqaanay Cabaas. Wallaahi hadda ma garan karo lambarkay meel ka soo helay, ma garan karo. Waa laga yaaba Facebook iyo meelahaas inuu ka arkay, laakiin ilaa hadda ma garan lambarkay meesha ka helay. Isaga lambarihiisa hore ma isticmaalin oo lafa Somtel miya waxbuu Golis miya waxbuu igala soo hadlaya. Daacish wallaahi aniga kolley Shabaab horta xaaladooda maaragtay Muqdisho waan ku dhashay, waan ka warhayay. Yar haddii la dhasho walaalkay waxaa jira da'da iga weyn mid kasii weyn ah, laba jeer oo qarax ku dhacmo, maaragtay musiibo ku dhacda. Marka ani Shabaab iyo waxa imaba aaminsaneenba, wax walba oo dhacan weligay kumaanan biiri lahayn, laakiin ayagu way isbaryeeleenoo maaragtay raggaan maaragtay u dhigmin oo maaragtay aan shaqo ku lahayn iska dhigan. Anigana macluumaad badan kama warhayno, maaragtay dad ma qarxina iyo lacag baad ma qaadna iyo dad ma dilna iyo waxaas ay ugu sheekeeyeen. Ani marka sidaan kusoo baxay akhbaar badanna kama warhayn, wixiina ma aqoonin. Marka diinta magaceeda kusoo baxay. Hadda kolley waa ii caddaad, xaq badan ii caddaaday. Dadka kolley isoo dhiibay iyo dadka maarata dowladda ku jira markaa isku fiiriyay waa kala fog yihiinba. Dadkaana naga cibaado badan oo Ilaahay noogu dhow moogta. Marka maanta wixii ka dambeeya berigaan ka ahaba, shalanaba maaragtay ewelba lama soo cajirin oo intaa yar ay igu shubeen, Ilaahay baa iga dhaqay intaa xabsiga ku jira. Waan duceysay, Ilaahan baryey, Ilaahay wixii iga nadiifiyey, alxamdulilah. Aad iyo aad wallahi Ilaahan ugu mahadiyey. Inta hadda xabsiga ku jira waan duceysanaayo, Ilaahan baryayay, Ilaahay qalbiga wuuba ku xasiliyeyba xabsigan maaragtay inuu ii khayr badnaa inaan halkaas duurkaas aan geli lahay. Waxaan hadda maaragtay wax aan weysanayo xorriyadda aan ahayn ma leh, alxamdulilah. Salaadii, cibaadada iyo wax walba nolosha maaragtay alxamdulilah waa ladana. Waxaa kuleelka cimilada iska jira ma ogid, midaasna waa rabbaani, laakiin wax kaloo dhib hadda ma jiraan. Waalidka waxaan u sheegaa horta inaan maaragtay khalad galay oo xaqii maaragtay ugu weynaa igu lahay. Inta yaroo kasoo maqnaa hooyo maraan la hadlay waxay tiri waaba khafiifay tiri meelaa jirta maaragtay markaan waayo intaas yaraa amurjiyaaba aan ka baqaayo ciqaab Ilaah inaan ku muto, waan ka raali gelinaa khaladkaasna maaragtay waxaan leeyahay dib umagu laabanayo, intaas yar aan sameeyahay iga cafiyaan insha Allah. Dowladdana dowladda kolley waa mahadsanta, ayadana si fiican ay la dhaqantay. Waxaana ka codsanayaa ehelkayga si nabad maaragtay in lagu celiyo wiilkoodii iyo waxaan dhahay maaragtay walaalkood ka yaraayo celin baa u baahnahay ee maaragtay wanaag iyo niyad wanaaga kusoo baxa. Jazaakum Allahu khayr, taasaan ka codsanaya.
Cabdullaahi Shiraawi Subaliya, Xawa Maxamuud Muuse, Isku Shuban. Qaabka haddeer uu ku balowday ninka la yidhaahdo, anoo Carma jooga, gaari yar baan watay gabana, anoo Carma jooga buu ninkaasu la soo hadlay. Wuxuu yidhi nin baa Xamar iiga imanaya ee soo qaad. Mahad baa la yidhaahdaa. Xataa waa nimankaa odayaasha ah, kuwa odayaashoodaaba ku jiraa, laakiin waa nin dayar. Kooxda haddee wuxuu wax walba lacagta loogaha iyo wax walba u qaybsan yahay. Ragga waa nin madax sare wey. Ninka maya, nimanka ninka Mahad baa la yidhaahdaa. Nimanku waa Daacish walaal. Xilli wuxuu balowday buu wuxuu ii soo diray $50 bes ka dhaafay ku qayilay aniga niman kale.
Mahad maalintii waad buuxi wuxuu jiray meesha la yidhaahdo Carmo, wuu ila hadlayay ninkaas soo qaad soo taga subxii dambe ayraboorkaan tageen. Wiilkii baan wiilkan tuwa ma haysa. Wuxuu naga dhaadhacshay Mahad oo ninka u sheegay ninka waa tigaa sidaas weeye, heblaa ku dhashay ninkuu in Shiraawsaa la yidhaahdaa, guri Cabdullaahi Shiraa la yidhaahdaa, waa i yaqaan isagu, sidaa u dheh si macluumaadkaas idinka dhexay isagana wuu sheegayaa. Ninku wuxuu igala soo hadlay ayraboorka, wuxuu yidhi ninkaasaan ahay, ninkaa ma tahay? Waxani waa ahay. Waxaanu isugu tagnay meesha la yidhaahdo kontaroolka ayraboorka. Ninkii waa la qabsaday. Maxaa haystaa baan ninka waa haysanaa baan soco. Ninkii waa tii laynoo diiday, la ceshay. Anigu carmanaaday iska jiri jiray, ninku xiraan jir labaar. Maalin dhoweyd inta maalmo weyne maantii lay xiray baa waxay soo wacay. Wuxuu yidhi nin yahow, nin hebel baan waa iyo nin baa qabtayoo ninkii baan rabnaa bal inaad u dhex noqoto anino oo nin baa misna halkaa ku xirano. Wuxuu yidhi abtigay weeye o ninka wax damintaa la waaya maa daminato Allah. Marka waa imid saldhigga, waa lay qabtay. Haa, anigu isi ma oran, isagaa yidhi lacag baan ku siinaya, lacag baan ku siinaya 300 mana bixiyaan jeer waxa ay waxay leeyihiin loo geeyo lacag ma baxshaan. Horta waxay ahaan lahayd inaan keeno, haddaan soo qado boosaan keeni lahaa, ama waa laigala wareegi lahaa sidaan qiyaasayo, ama soo qaad baa lay oran lahaa. Labadaa waa mid. Laakiin farsamaday iga rabeen maba gaarinoo haddee ninkii gacanta aniga iima gelin. Aeroboorka goortu soo marayay buu isoo waay. Boosaasood maaha ee aeroboorka Xamar diyaaradda goortu soo fuulay oo yeen maqlayo kaa laygu balamiyo abtiye abkaasu haye aeroboorka Boosoodna waxaan isku nahay xafiiska, muxuu yahay xafiiska dadka kan lagu baan ninka isugu nimid. Ninkii lagugu ballamiyo waa aniga, nimankan ku raaci maayo. Ninka gobolka aeroboorkan uga yimi ciidanaga asmici mayso aa wacay oo ninkii aeroboorka lagu qabsaday laguma qabsan buu yahay. Ninka aeroboor lama qabsaday, ninka waa iska leeyahay anigana adiga muu kaa rabaa, dhaqaale kaama rabo. Nin haddii la qabsado u shaqayn jiray toogta, haddii la qabsado lacag hadduu kulahaa siin maayaan, isagana waa sidii loola haray. Ma kala jecla, wallaahi ma kala jecla. 100 haddii laga dilo maalinta ma kala jecla. Mayagaa dhalay maya. Guddoomiyaan horta ahay magaalada anugu aan joogno, guddoomiyaan ka ahay nabadoon. Weliba nabadoonnadu waa kala jiraan, reer Fiq saddex nabadoon buu leeyahay. Anuu isyaanada isku xukuntaana kulligood.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.